Xayumalaayiin Madaxweyne Farmaajo afka ayuu furtay, waxaana uu weerar toos ah uu ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga uu ku eedeeyey inuu doonayo duminta dowladnimada Soomaaliya, isla markaana daacad ay ka ahayd in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Farmaajo oo warqad dheer soo saaray, isla markaana si kulul kaga hadlay wixii maanta ka dhacay hawada Muqdisho iyo xog xasaasi ah oo ku gadaaman tallaabooyinka Farmaajo iyo taliya Odowaa iyo mucaaradka dowladdu ay qaadayaan ayaa kula wadaagi doonaa. Haddaba wakiilada caalamiga ah Xasan Sheekh Maxamuud waxay u qabteen 24 saac in uu si degdeg ah ku amro in mucaaradka iyo dowladda Xamar ay yimaadaan, isla markaana dabcan laga heshiiyo doorashooyinka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul loo canaatay, isla markaana loo sheegay haddii shirkaas uu baaqdo in tallaabo adag ay qaadi doonaan beesha caalamka. Haddaba maxay tahay tallaabada ay ku hajabayaan wakiilada caalamiga ah? Puntland iyo Jubbalandna suuragal ma tahay in mar kale ay Muqdisho ay yimaadaan, shirkan ay ka qayb galaan? Xog xasaasi ah oo ku gadaama arrimahaas ayaa kula wadaagaya. Muqdisho caawa buuq xooggan ayaa ka taagan. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya garabkooda mucaaradka ayaa wada qorshihii ugu dambeeyey beri lagu baajin lahaa kulanka wadajirka ah ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli xildhibaano badan la ganaaxay. Tallaabooyinkaas ayaa kula wadaagi doonaa xilli Soomaaliya iminka ay mawjado siyaasadeed oo waaweyn ay guda gashay. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay daawadan, ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka shacabka Soomaaliyeed ula baxeen Xayumalaayiin, dabcan ahna hogaamiyaha ugu saameynta badan hogaamiyaasha Soomaaliyeed, ayaa soo saaray warqad dheer oo kaga hadlayo tallaabooyin dabcan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo warqadiisa wuxuu kaga hadlay saddex qodob oo xasaasi ah. Marka hore waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud marnaba uusan doonayn wax ku saabsan dowladnimada Soomaaliya in laga wada hadlo, isla markaana uu doonayo ama uu ka shaqaynayo duminta dowladnimada Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay ama qodobka labaad uu ka hadlinayu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uusan diyaar u ahayn in laga heshiiyo doorashooyinka Soomaaliya, isaga oo sheegay in Puntland, Jubbaland iyo mucaaradka bacaad cidla ah ee qoorsagaale ay ku hayaan. Tani wuxuu u xoogsaday sababaha la xiriira in Xasan Sheekh Maxamuud maanta u qaaday tallaabooyin keeni kara in shirka uu baaqdo, isla markaana xaaladda kaga sii dari kara. Wuxuu leeyahay haddii dowladda ama Villa Soomaaliya ay dabcan diyaar u tahay in laga heshiiyo doorashooyinka, dastuurka iyo muranka xooggan ee hadda taagan, ma aysan qaadi lahayn tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaaday, oo qabay ka ahayd in Muqdisho laga celiyey diyaarado dabcan siday ciidamo ilaalo ah maamulada Puntland iyo Jubbaland madaxdooda. Sidoo kale waxa uu Farmaajo uu ka hadlay in Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu doonayo ama uu ka shaqaynayo laba midkood oo ah dhammaystirka dastuurka uu doonayo inuu si xoog ah uu ku meelmariyo, iyo sidoo kale midda labaad oo ah inuu doonayo muddo kororsi ilaa iyo 2 sano ku cayiman hay-adaha dowladdana loo sameeyo. Arrimahaas ayuu ka dhawaajiyey, waxaana uu sheegay waa Farmaajo in Xasan Sheekh Maxamuud keliya waxaa lagu hor istaagi kara inay tahay in meel adag looga soo horjeesto, sidoo kale xuduudda mucaaradka la mideeyo, iyada oo wararka waraaqadaha ah la joojinayo. Waa in tallaabo degdeg ah la qaado, luuqadda u yaqaana lagula hadlaa, ayuu leeyahay. Haddaba dhammaan tallaabooyinkan ama waxyaabahan uu Farmaajohu sheegay waxay imaanayaan xilli dowladda Soomaaliya lagu eedeynayo inay qaaday tallaabooyin xaaladda kaga sii dari kara. Ugu dambeyntii, Muqdisho waxaa caawa ka socdaa guux siyaasadeed oo xooggan. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo iyo guux siyaasadeed, iyaga oo karkarinaya mooshin ka dhana Aadan Madoobe.
Guddoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ayayna u gudbinayaan, waxaana ay doonayaan in dabcan Aadan Madoobe meesha laga tuuro, iyada oo xildhibaano tiro badan ilaa iyo dhowr iyo 20 xildhibaan gaaraya laga xanibay ama laga joojiyey fadhiyada baarlamaanka oo ugu soo horeyso maalinta berita ah. Beri waxaa laga hadlayaa dastuurka, gaar ahaan cutubyada waa afraad ilaa sagaalaad ayaa laga hadlaya, ah cutubyo muhiim ah, iyada oo dabcan arrimahana dood adag ay ka taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud todobaadkii ugu dambeeyey buuqii ka dhacay baarlamaanka laba midkood ayuu ka lahaa, oo ahayd in maalintaas uu marsado siduu wax u rabay, inkastoo noqon weysay. Haddii la waayena, qorshaha labaad ayaa ahaa in ragga buuqa sameeya la ganaaxo, islamarkaana fadhiyada baarlamaanka laga joojiyo. Madii dambe ayaana u meel martay oo ganaax ayaa la soo saaray, xitaa aqalkii sare ayaa rag laga ganaaxay, taas oo muujinaysa in qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud oo damacsanaa hadda uu hirgalay. Laakiin xildhibaano badan ayaa ka shaqaynaya sidii beri loo baajin lahaa kulankaas, islamarkaana Aadan Madoobe xitaa mooshin looga gudbin lahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, meel walba oo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed waxa ay fure u yihiin jiritaankeenna iyo awooddeenna qarannimo. Taasi waxaa doorka ugu weyn ku leh dhallinyaradeenna oo ah aqlabiyadda ummadda Soomaaliyeed. Baraarugga dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dowladnimada waa midka nagu dhiirigeliyey inaan ku aaminno hoggaaminta hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo inay kaalin mug leh ku yeeshaan dowlad dhisidda, nabadeynta iyo ilaalinta danta guud. Waxaan idinku boorinayaa inaad dadaalkiinna sii joogtaysaan, kana fogaataan wax kasta oo caqabad ku noqon kara higsiga shacabka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkeenna. Marxaladdan xasaasiga ah aan uga gudubno midnimo, wadatashi iyo waxwada qabsi. Walaalayaal, dagaalka uu dalkeenna kula jiro argagixisada waxaa udubdhexaad u ah dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo u taagan halganka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ama arxanlaawayaasha ah ee caadaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Anigoo taas ka duulaya, waxaan dhexda aan u xidhannay dib u dhiska ciidamadeenna oo ku shaqaynaya duruufo adag oo dhan kasta ah. Waxaan xoogga saarnay inaan diyaarinno hannaanka dhismaha ciidamada qalabka sida, tayeenta tababarkooda iyo casriyeynta nidaamka maaliyadeed ee ilaalinta ama lagu ilaaliyo xuquuqdooda. Dadaalladaas iyo qorshayaashaas aan hirgelinay waxay horseedeen in maanta ciidamadeenna geesiyaasha ah ay awood u leeyihiin hanashada amniga dalka, uuna gabagaba marayo qorshihii ay kagala wareegi lahaayeen amniga dalka ciidamada AMISOM oo u huray naftooda garab istaagga dowladnimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, siyaasaddeenna arrimaha dibadda waxaan ku dhisnay wax wada qabsi, is ixtiraam dalalka caalamka ah iyo ilaalinta sharafka iyo madax bannaanida dalkeenna. Marnaba maynan aqbalin in arrimaheenna gudaha uu shisheeye soo fargeliyo, annagoo ka dhowrsannay tallaabo kasta oo hoos u dhigi karta ama u dhigaysa qabka iyo qarannimada Soomaaliyeed. Marnaba maynan aqbalin in duruufaha nagu xeeran awgood nalooga faa'iidaysto oo la isku dayo in go'aamadeenna gacanteenna lagala baxo. Siyaasadda gobonnimada ah ee arrimaha dibadda ee aan qaadannay waxay horseeday in markii labaad Soomaaliya loo doorto 4 sano gudaheeda xubinnimada Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale madaxweyne ku-xigeen aanu ka noqonnay golaha loo dhan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, annaga oo haatan u sharaxan xubinnimada Golaha Amniga ee Midowda Afrika oo ay doorashadiisu dhacayso dhowaan. Sidoo kale, dowladda Federaalka Soomaaliya Waxay u diyaar garowday musharaxnimadeeda ka mid noqoshada dalalka aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano Security Councilka, oo ay noogu dambeysay muddo 50 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, waxaan xoogga saarnay inaan idin ilaalino ammaanada aan idin hayno. Waxaanan meel marinay shuruucdii lagula dagaalami lahaa musuqmaasuqa, annagoo sidoo kale xoogga saarnay shuruucda lagu horumarinayo hannaanka maaliyadeed ee dalka, kaas oo abuuray daahfurnaan iyo hufnaan ay ka markhaati kaceen khubaro dhaqaale iyo hay-adaha caalamiga ah ee arrimaha maaliyadda. Waxaan meel gabagaba ah soo gaarsiinay tallaabooyinkii aasaaska u ahaa ololaha deyn cafiska, annagoo haatan sugayna miro dhalka dadaalladaas lagu cafinayay dhammaan deymaha culaysiiyey dalkeenna. Taasi waxay u baahan tahay inaan sii ambaqaadno qorshayaasha hawshaas lagu sii dardargelinayo iyo inaan xoojinno dadaallada lagu adkeynayo dimuqraadiyeenta dalka, oo ay ugu horeyso ku dhaqanka dowlad wanaag iyo hirgelinta doorashooyinka. Sida ballanqaadkaygu ahaa, waxaan mar kale aan ku celinayaa inaan marnaba aynan aqbali doonin in lagu takrifalo hantida danta guud iyo ammaanada ay shacabka Soomaaliyeed noo wakiisheen xaalad kasta oo aan ku sugannahay. Waxaan mar kale aan farayaa hay-adaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kala duwan inay ilaaliyaan hantida danta guud, maadaama lagu jiro xilli doorasho ayna tahay waxa ugu horeeya ee adduun iyo aakhiraba layskula xisaabtamayo. Walaalayaal, mudanayaal iyo mar weyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21, oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka, iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas. Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriiriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee haatan socda, danta gaarka ahna laga hormariyo xasiloonnida iyo danta guud ee dalka. Mudanayaal iyo marweyn, madasha wadatashiga qaranka waxay mas-uul ka tahay hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan dhammaan heshiisyada aan horey u soo sheegay, oo saldhig sharciyeed u ah una fududeynaya sidii ay u dhammaystiri lahaayeen doorashooyin daahfuran oo ka turjumaya himilada shacabka Soomaaliyeed. Sidaas awgeed, waxaan ku adkeynayaa madaxda madasha wadatashiga inay ka dhabeeyaan fulinta qodobada ku xusan warmurtiyeedkooda, ayna hirgeliyaan jadwalka doorashada oo ay isla qaateen oo si cad u qeexaya muddada lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan isqabqabsi siyaasadeed iyo cagajiid lagu sameeyo hannaanka doorashada. Waxaan Alle ka baryaynaa inuu doorashadan noogu dhammeeyo jawi nabdoon, Naguna hago dhabbaha horumarka iyo baraaraha. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.